Wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacadheere.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta ka qabsoontay hoolka BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne iyo madaxda laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Weyrax oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo taliyaha dhanka ilaalinta cashuuraadka iyo dakhli kordhinta.
Agaasimaha guud ee cusub Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, dabcan wasaaradda wuxuu ka nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo saraakiishii wasaaradda maaliyadda ee horeba wasaaradda maaliyadda uga soo dhex bixi jirtay, agaasimayaal guud oo hore, xisaabiyaal guud oo hore, wasiiro hore, wasiir ku-xigeenno hore, maantana isagaa ugu dambeeya. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada unitkii loo oran jiray reformka, wuxuu ku xigsiiyey agaasime inuu ka noqdo waaxda cashuuraha beriga, waxaa ku xigtay inuu noqdo Berbera Customs Comptroller, ahna isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda maaliyadda.
Waxaan horumar ka galnay, waxaan howlgal ka galnay jiidda Etoobiya iyo inoo dhaxaysa innaga, iyadoo oon muddada 5 maalmooda kusoo gabagabeynay wixii hawl ahaa ama kontrabaan ahaa. Howlgalkuna ahaa 10 cisho, welina aan kusii jiro, iyadoo oo agaasimaha horay had iyo jeer na hor taagnaa ama na garab taagnaa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay sidii unbaad noo garab taagnaan doontaa, inaan sidii si ka wanaagsan kula sii shaqayn doono.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo ka waayo warramay howlihiisii shaqo ee wasaaraddaasi. Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Burxan.
Waxay ku baxdaa nabadgelyadii. Marka halkaa way kula dareemayaan, waa sax. Laakiin waa in hore looga socdo oo markay arkaan waddo ay marayaan oo maalin kasta burbursan ama jidadkii dalka u dhexeeyey, caafimaadkii, waxbarashadii. Marka in aynu dooda dhankeenna ka dhisno waa qodob inoo yaalla oo muhiima, una fududaynaysa qofka cashuurta qaadaya shaqadiisii, waa inuu jawaabo u helo su-aalaha kaga soo noqonaya cashuur bixiyaasha. Intii aan wasaaradda joogay waxaan kormeer ku tegey gobollada bariga Somaliland oo ay cagteenu ku yar tahay dowlad ahaan. Meelaha qaar dowladnimadeeni dee aad bay u liidataa. Marka in la dhaqaajiyo, marbay Sheekh taagneyd, marbay dadkeenu waa kuwa, marbay Burco taagneyd. Imika waxaad moodaa cashuuraheenu inaanay Burco dhaafsanayn.
Dhammaan fariimaha uu gudbiyey agaasimaha guud, wixii uu qabtayna dee dareenkeeda waan ka dareemayaa. Wixii fariin uu iiga tegayna sideeda ayaynu u qaadanay. Wixii kaleynu kusii kordhin karnana waynu ka wada tashan doonaa, waynu u wada joognaa wasiiradeenna iyo shaqaalaheenna iyo guud ahaan inagoo gacmaha is haysana.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, isagoona ka soo dhoweeyey wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire.
Agaasime Cabdiraxmaan runtii intii aanu wada joognay aniga wasiirku waanu cusbayn. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida uu noo soo dhaweeyey, wasaaraddana noo tusay, howlahana noola qabtay intii aanu joognay. Habeen iyo maalin aynu wada shaqaynaynay. Waxaan wasaaraddan imanaya wasiirkuba iyada oo miisaaniyaddii bartanka lagaga jiro. Runtii waxaanu ahaa kaalinta u weyn ninka nagala qaatay buu ahaa, habeen iyo maalin la soo hoos joogay. Waxaan ku xasuusan doonaa sidii dadaalka lahayd ee kartida lahayd ee uga soo qayb qaatay arrintaa, waan uga mahadnaqayaa.
Waynu kusii sagootiyeyna agaasimihii hore ee wasaaradda, agaasimaha cusubna aynu kusoo dhaweyneyno. Agaasimaha hore Cabdiraxmaan waxaan yaqiinay muddo ilaa 9 sannadood ayaan u malaynayaa. Waxaanu markii hore aanu isku baranay mashruuc bangiga dunidu uu ku taakuleynayay bangiga dhexe, markaana bangiga dhexe uga shaqayn jiray. Markaa waxaan ku bartay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo howlkar ah. Waxaanu se si toosa u wada shaqaynay muddadii bishii barka ahayd ee aan wasaaraddan wasiirkan ka ahaa, xilligaas oo kusoo beegmay diyaarintii miisaaniyadda. Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishii barkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, Aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdi Gurxan, runtii anigu wejigaan ka yaqiinay, laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor, laakiin waa nin dhallinyaro ah oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa si rasmi xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Warsame Laac Dheere, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.